Gudoomiyaha dalada ururada bulshada Somaliland ee SONSAF, War Cabdiraxmaan Warsame, ayaa ka warbixiyey kulankii maalintii shalay ururada bulshadu ay la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wixii uu daranaa iyo qodobadii halkaasi la iskula soo qaaday.
Waxaan doonayaa laba saddex qodob oo kulan shalay talaan madaxweynaha la qaadanay ururada bulshada rayidka ah Somaliland oo aanu kula kulanay qasriga madaxtooyada madaxweynaha. Runtii ujeedka ugu weyni wuxuu daaranaa uun saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa, si aad ka warqabtaan, arrintii qoondada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay oo xeerkii asaa ka maqal qabtaan muxuu ahaa baarlamaanka la yaalay, baarlamaanku ka doodayay saddexdii cishay ugu dambeeyey, ilaa maantana doodoosii ay socoto. Runtii xeerkaas waanu ka wada hadalay oo ah xeer dee dastuurkiina dhinac ka soo gelaya, xeerarkii doorashooyinkana dhinac ka soo gelaya. Qodobka labaad ee ka hadalay wuxuu ahaa arrinta, saa ka warqabtaan, waa tii xeerka wax ka bedelay kaabis lagu sameeyey. Xeerarka waxaa ku jiray xeerka muxuu ahaa doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dhalinyarada. Waxaa la saaray lacag takliif oo aada u culus oo xaddi dhaaf ah oo runtii ah ilaa 5,000 6,000 oo dollar in muxuu ahaa qofkii sharaxaya laga rabo, isla mar ahaantana laga doonayo arrin muxuu ahaa hanti maguurta ah oo u dhiganta ilaa 70,000 oo dollar. Marka taa waxaan u aragnay culays la saaray dhalinyaradii doonaysay inay political ambitionskooda ama muxuu ahaa hamigooda siyaasadeed inay muxuu ahaa soo bandhigaan. Runtii waan ka warqabnaa oo waxaan ognahay in ninka dhalinyarada ee aynu sharaxaya inaanay qaarkood lacagta intaa leeg aanay awoodba u haynin, laakiin marka aad eegto qofka shakhsiyadiisa iyo macnaha awooddiisa iyo kartidiisa, inuu ninka dhalinyarada ahi wax badan dalka iyo dadkaba ugu qaban karo. Laakiin marka lacagta xaddigaa lagu xidho ama hantida intaa leeg lagu xidho, inay suurtagal ahayn inay rag badan oo dee magaranaysa doonaya inay sharaxaan inay dib uga fadhiistaan oo deedna noqoto meeshii kii lacag haystay inuu dabeedna hadhow toole uu muxuu ahaa issharaxo. Marka taasna waxay ahayd culays kale oo aanu iyada lafteeda walaac badan ka muujinay inaanay maanta dhalinyaro fara badan awoodda lacagada intaa leeg aanay haynin. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa arrinta muxuu ahaa dhiirigelinta saxaafadda, maadaama saxaafadda Somaliland ay tahay saxaafad madax bannaan, maadaama aynu nahay dal dimuqraadiya, maadaama aynu nahay dal muxuu ahaa dimuqraadiyadda iyo magaranaysa ka hana qaaday gudihiisa, inay saxaafaddu noqoto mid madax bannaan, xorriyatul qowlkana la ilaaliyo. Marka aad baanu isla meel isla qaadaa dhignay in la dhiirigeliyo saxaafadda Somaliland sidii ay u kobci lahayd ee ay muxuu ahaa isla mar ahaantaana horumar u samayn lahayd, in muxuu ahaa saxaafadda xoogga la saaro, muxuu haddii allaba kuu roon yahay, muxuu ahaa saxaafadduna noqoto mid madax bannaan oo hawlaheeda si madax bannaan u qabsan karta. Qodobka ugu dambeeya aan idiin sheegaya waxa weeye hawlihii doorashooyinku. Saa ka warqabtaan, muddo imika laga joogo Arbacadii hore waxaan ka qayb galnay diiwaangelintii tijaabada ahayd oo ka dhacaysay laba magaalo oo ahayd Balli Gubadle iyo Oodweyne. Anigu waxaan ka qayb galay shakhsiyan tii Balli Gubadle ka socotay. Dad muxuaha tiradoodu 50 ilaa 100 ah baa la diiwaangeliyey oo tijaabo ah. Runtiina si fiican oo guula bay ku dhammaatay. Waxaanan qabaa kolley muxuu ahaa in arrimihii doorashooyinku ay muxuu ahaa si sifaalaheedii iyo astaamaheedii ay muxuu ahaa ilaa haatan muxuu ahaa si fiican u socdaan, oo daneeyayaasha doorashooyinku, ama hadday noqoto xisbiyada, hadday noqoto xukuumadda, hadday noqoto ururada bulshada rayidka, hadday noqoto beesha caalamku, aad loo danaynayo in doorashadii dalka waqtigeeda ay ka dhacda, haddii Ilaahay yidhaahdo, bartamaha sanadka inagu soo aadana 2021-ka. Marka kolley dadaaladii waa lagu jiraa, hadday baarlamaanka tahay iyo hadday xisbiyada tahay, qoloba dhankeeda dadaalkii waa ka wadaa. Waxaan rajaynaynaa in doorasho xor iyo xalaala oo golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay sanadka soo socda inoo dhacaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Hawlihii ka horreeyey ee u gogol xaadhayay sidii doorashadu u qabsoomi lahaydna aynu muxuu ahaa gacanta ku hayna iminka, haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaas un baan doonaynaa.